Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umm almu'miniin bay yidhahdeen, "Nebi Allow, tan adigaan kugu deeqnay, qaada," bay ku yidhahdeen, "way qurux badan tahe." Markaa buu nebigu yidhi, "Wallahi waad ii garateen," buu yidhi, "tii ugu qurux badnayd dadka." Waa hagaag. Caaishuu nebigu yeedhay, Xafsa uu yidhi, "Caaisha iyo Xafsa, kaalaya, gabadhana laysiiye, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he, ii soo diyaariyey," buu yidhi, "ordo ii diyaar gareeya." Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Ya ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumaruu qabay uu ku yidhaahdo, "Naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya." Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, "War dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha," buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah, dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, "War dee caroos baane, reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaan, iga hadha," buu yidhi. Deedna markaasay qosleene, xishoodeenay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay marka aqalkii markay nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, "Haye, bal warrama, maxaad aragteen?" Caaishaa tidhi, "Dee maxaan aragnay? Yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg," bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadalla adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, "Xafsa, ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab." Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, "Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa." Markaasay leeyihin, "Waa yahuudiyadeeda, u teg," bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado, markaa gabadha way u weheliyaan oo waa u sheekeeyaan. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, "Safiya, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg." Waxay tidhi, "Yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga." Waa teeyete? Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, "Ayakuna maxay leeyihiin?" Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi. Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan, buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. "Bal warran?" Waxay tidhi, "Maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay," tidhi. "Oo maxaad ku tidhi?" "Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen, yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa. Adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah. Odaygayguna waa nebi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen, bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad, buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinayo eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullah.
Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa, buu ka yidhi nebigu. Markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno, cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba intay ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow.